Si fiican.
Ka warrama shaqada iyo xaaladdeeda.
Shaqadu waa kala degan tahay, shacabku shacab degan weeye, dowladnimo u baahan, wax dhiba ma wadaan iyo wax caqabada midna ma aan arag.
Waayo, aad baad mahadsantihiin sida shacabkiinu idin ogol yahay, uguna faa'iideeya, uguna faa'iidaysta, lahaansha tusa, deganaansha tusa, inaad iyaga u shaqaynaysaan tusa, waajibaadnayuusan idinka baaqan. Roja.
Roger, roger.
Okay. Wanaagsan oo lahaanshale oo ay idinka muuqato inaad iyaga u shaqaynaysaan ula dhaqma.
Yes, yes,
Waajibaadkiina shaqana ayuusan idinka baaqan, idinkoo tixgelinaya oo tusaya inaad iyaga u shaqaynaysaan oo aad lahaansha ugu shaqaynaysaan. Dhalinyaro, waxaynu leenahay baynu maanta haysanaa, ayaad ku raaxaysataan. Aad baad mahadsantihiin.
Bishii sagaalaad 30-keedii, maanta ay 29 caawan, hadda 12-adii ay tahayna ay tahay 30-kii bisha sagaalaad. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Buuhoodle iyo gobolka Cayn oo dhan, waxaa la bilaabayaa maaragtay howlgallo lagu sugayo amniga gobolka, gaar ahaan kan degmadan Buuhoodle, kuwa lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo maaragtay dadka maandooriyaha waxa ka shaqeeya. Waxaa la bilaabayaa kuwo lagula dagaalamayo tahriibka iyo dadka aan la aqoon ee soo gelaya deegaanka. Waxaasoo dhan aan ka hadlay ciddii ku lug leh. Waxaan caawa halkan u marnaynaa fariin digniin ah. Waxaan doonayaa inaan u sheegno dadka, hadhow ma maqli karno, nalooma sheegin dad daba socda oo leh maanta u dhaafa, maanta ku noqon maayo. Qofkii dembi lagu qabto falalka aan soo sheegay ah waa qof dembiila. Waxaan loola tiigsanayaa sharciga, waxaa la geynayaa maxkamadaha, wuxuuna mudanayaa xukun iyo wixii maarata ciqaabtiisa noqoto mudanaya. Waad aragteen caawa howlgalkan magaalada lagu sugay amnigeeda. Ciidankii cusbaa ee indhoweydba maarata xaraysnaa ee ciidanka xasilinta ahaa ee gobolka iyo ciidankii booliska iyo laamaha kale ammaanka oo dhan ee gobolka, ay tahay daraawiish iyo nooc kastoo ay tahayba, dhammaantood si wada jiray hawsha uga qayb qaadan doonaan amniga. Ciidanka cusubna wuxuu ka shaqayn doonaa oo mar walba lafdhabar u ahaan doonta kuwa ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa magaalada soo geliya iyo kuwa xuduudaha ka gudbiya dadka tahriibka iyo waxyaabaha lamidka ah, waxyaabahaas ka shaqayn doona gudbiyaan. Marka la soo gudbiyey ee tallaabo laga qaadayo ee howlgal lagu filinayana, waxaa la rabaa dadka inta kale shacabka inayna isbarbar taagaan. Soo gala qof dambe oo aan dadku maaragtay cidduu ka soo jeeday iyo meeshu ka yimi aan la garanayn, sababtu u socdo aan la garanayn, deegaanka soo gelaya ma jiri doono. Taana waxaan u sheegaynaa gaadiidleyda iyo dadka waddooyinka maraya ee baabuurta gurbada iyo rakaabada qaada inay la shaqeeyaan ciidamada ay ku arki doonaan ama waddooyinka jooga ee kantaroolada la dhigi doono ka shaqeynaya.
Iskale caawa halkaas ugu keenay meesha haddaynu joognaa waa oodii magaalada Buuhoodle, kastankii xadka yaallay. Waxaan ku jirnaa waajibaad shaqo waanu ku shaqaynayno ammaanka gudaha ee gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadda Buuhoodle. Waa sidaa taliyuhu sheegay, waxaan u taagannahay inaanu ka shaqayno wax kasta oo amni darre keeni karaya oo adduunka Ilaahay bulshadeena dhibaato ku ah, hadday tahay maandooriyaha, hadday tahay waxaa la yidhaahdo tahriibta, hadday tahay wax allaale wixii dadka iyo dalka dhibaato ku ah, baan u taagannahay inaanu wax ka qabanno. Sidaa taliyuhu sheegay, waxaa jira dad tahriiba oo magafayaal, waxaa maqashay Liibiya magafa lehe, magafayaal Soomaaliya baa jira. Haddeerto sarkaal Laascaanood jooga wuxuu soo diraya magalishka haystaa dad soo tahriiba dhallinyaraha. Dadka cidda soo tahriibinaysa ee soo qaada waa innaga. Dadka waxyaalaha ku lug leh waxaan uga digayaa inay gawaantoobaan, haddii kale xukunkii ku dhici lahaa makafaha Liibiya jooga baa ku dhicaya. Shacabkana waxaan hawada u marinayaa inay gacmooda jilba wax ku gooyaane, sida annagu aanu garbaha isu haysanno, aanu ammaankooda ugu dadaalayno, nabadgelyadooda ugu dadaalayno, inay iyaguna gacmaha isu qabsadaan. Dee dowladdan waa dowlad shacabku leeyahay, kacdoon shacab bay ku timi, rabitaan shacab bay ku timi. Askartani waxay ku labisatay oo u shaqaynaysaa kacdoon shacab iyo rabitaan shacab. Ka faa'iidaysta baan idin leenahay.
Kow ka yihiin saraakiisha ciidamada iyo ciidamada waajibaadka shaqo xilliga habeenbarhka ku jira. Intaa kadib waxaan u soo jeedinayaa, dee sidii horeba loo soo jeediyey, shacabku inay si toosa ula shaqeeyaan maamulka. Haddaan shacabka laga helin inay maamulka la shaqeeyaan oo ka gaadhiga wataa ku tixgelin inuu soo maro jagboontiyada iyo goobaha amniga lagu sugayo, oo ka lugaynaya wixii khalad ee uu baadiyaha ku Arka soo sheegin wax inoo soconaya ma jiraan. Meeshaan joognaana weliba waa xad. Waxaa la rabaa in si buuxda ay shacabku ula shaqeeyaan maamulkooda ay intaa usoo dhimanayeen. Intaa kadib waxaa inta badan lasoo celceliyaa mahmaahda tidhaahda gamcwada jir bay wax ku gooyaan. Marka taana waxaan leeyahay haddaan laba gamcood la isku darin dabal ma gooyaan, isku duubni iyo maamul baa daawadaynahay, ma ducaysana.
Ciidanka xasilinta oo qorshaha gaarka oo laga leeyahay ama tababarkiisa khaaskii uu yahay in uu sugo ammaanka iyo nabadgelyada magaalooyinka, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa insha Allah. Soo dhowaada baan leenahay bulshada reer Caynna. Waxaan farayaa in ay la shaqeeyaan ciidankaas.
Oo ay tahay 29-kii bishii sagaalaad 2024-ka, runtii waxaa farxad weyn noo ah in ay yimaadeen oo ay howlgal ka wadaan magaalada Buuhoodle dhexeeda. Caawa ay ka bilaabeen ciidankii xasilinta gobolka Cayn. Dadka reer Caymeed waxaan halkan kala wadaagayaa inay la shaqeeyaan ciidankan.
Caawa taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2024-ka, annagoo xilli dambe qowdhama iska shaahayna, waxaa noo yimid ciidanka xasilinta oo runtii howlgalkoodii ka bilaabay gobolka Cayn, tababarkiina usoo dhammaaday, oo hogaaminaya taliyihii Jacfari. Waa ku faraxsannahay annagu haddaan nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka, waana la shaqaynaynaa. Runtii farxad bayna noo tahay inaan maanta waxaan leenahay aan haysanno.
Ciidanka xasilinta gobolka Cayn sida wanaagsan ee milkaha iyo maamuuska mudan ee waxa weeye amniga sugayaan, aad baan ugu mahad celinaya. Anuu haddaan nahay ganacsatada, waxa ugu muhiimsan aanu qiimayno waa amniga weeye. Mar hadday amnigii ay maanta caawa la wareegeen oo ciidanka xasilinta gobolka Cayn ay xasilinta maanta ay gacanta ku hayaan amnigii, waana soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa.